Zákazy. Herbie, jeď! Go, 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 go!
Gabdhahan waxay u muuqdaan inay faraxsan yihiin, noloshoodana aysan waxba ka maqnayn, iyagoo ku raaxaysanaya waqtiyada ay gaadhiga wataan. Laakiin habeenkoogii wacnaa mar dhow ayuu kusoo dhammaan rabaa qaab argagax badan. Waxa intaas ka sii daran ayaa ah waxaa dhici doona oo dhan waxay si live ah ugu socdeen Facebooka. Haddaba maxaa dhacay? Miyayse jirtay qaab looga fogaan karay? Aynu isla eegna kiiska gabadhii dhimatay iyadoo Facebook live ku jirta. Gabadhan oo dhalatay bishii Disembar 14-keygii 1995-kii, Nicole Brabcová, waxay ahayd gabadh degan 22 jir ah, taasoo ku noolay Dubi, Czech Republic. Dadkii iyada yaqaanay ayaana ku qeexay inay ahayd gabadh fiican, taasoo jeclayd eeyaha, haysatayna laba ka mid ah. Si kastaba ahaatee, dhacdadan ka hor, Nicole waxay bilowday inay raacdo oo ay waqti la soo qaadato dad qaldan, kuwaasoo mar kastaba naftooda dhibaato gelin jiray, iyagoo ku dhowaanaya mararka qaar in la xidhaba ficilada ay samaynayaan awgeed. Hadda, habeennimadii bishii Julaay 6-deedii 2017-kii, Nicole iyo saaxiibadeed Nicole Veroloski waxay ku wateen gaarigooga waddada markii wixii ugu xumaa uu dhacay. Labadan gabdhood oo intaynu muuqaalka ku jirna aynu soo gaabsan doono Nicole B iyo Nicole V, ayaa kusoo qaatay maalinkooga inay shopping aadaan ayna kasoo cunteeyaan McDonaldska ka hor intaysan u dhaqaaqin dhanka gurigooga, iyagoo watay gaari cusub oo ay leedahay Nicole B oo noociisu ahaa Volkswagen Beetle. Intii ay waddada soo socdeen, Nicole V waxay go'aansatay inay Facebook Live soo gasho si ay u weydiiso haddii uu jiro qof iyaga raba inuu raaco, maadaama ay caajiseen ayna hadda usii socdaan guriga.
Tak nějaký sráz lidi někde. Se nudíme.
Muuqaalka gabdhuhu waxay u muuqdaan inay ku jiraan waqti fiican, iyagoo qoslaya, qaadayana heeso. Si kastaba ahaatee, iyadoo muuqaalku uu socdo, waxaad ku baraarugaysaa Nicole B, taasoo ah iyadoo qofka steerinka gacmaha ku haya ay u muuqato inay si xawliga ku xaynayso gaadhiga, ayna u muuqato inaysan danaynin calaamadaha waddada. Marmar keliya ayayna indhahayga ku haysaa waddada, iyadoo u muuqata inay diiradda saaraysa inay kasoo muuqato muuqaalka halkii ay gaadhiga wadi lahayd.
Zcela se zákaz, hej? Jsem zákazy, ale neřeším zákazy. Herbie, jeď! Go, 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 go!
Warbixinada ayaana sheegaya in Nicole B ay ku waday gaariga in ka badan 74 mile per hour. Halkii ay uga sheegi lahayd saaxiibteed inay xawaaraha hoos u dhigto, Nicole V way kaftamaysay, iyadoo xaaladda ka dhigaysay kaftan iyo xaraabo, sidii inaysan ahaynba wax weyn.
180 normálně jede blázen, holka.
Wax walbana way kasii daraan iyadoo muuqaalku uu sii socdo. Mar Nicole B telefoonkayga waxa uu bilaabay inuu soo dhaco, waxaana ay bilowday inay si dhab ah uga qaaday steerinka gacmahayga, iyadoo raadinaysa boorsadii uu telefoonkayga ku jiray.
Ona jí volá babička. Tak to si zasměje. No papi, já jsem v Mostě. Tak ona mi zavřela okýnko. Nikdo nám nepíše.
Ahoj. Ahoj, babičko. Co dělám? Teď jsem s kamarádkou v Mostě.
A zahájíme živé vysílání tady.
Waxaana ay la hadashay iyadii dhowr jeer oo kala duwan. Mar kale xitaa waxay ka qaatay steerinka gacmahayga si ay wax u cabto. Sida laga soo xigtay National Highway Traffic Safety Administration, NHTSA, waxyaabaha qofka qasa marka uu gaadhiga wado, ha noqoto telefoon ama waxyaabo kale, waxa ay sababaan ugu yaraan 3000 oo dhimasho Maraykanka oo keliya sanad kasta. Haa, telefoonada gacanta iyo social mediahu waa waxyaabaha ugu badan ee sababa in darawalku uu mashquulo. Laakiin Nicole B umaysan muuqan inay waxaas danaynayso. Wayna ogeyd inaysan keliya haligin nafteeda iyo nafta saaxiibteed, balse sidoo kale dadkan waxba galabsan ee waddada maraya. Ilaa haddana wax dhiba kuma hayso midaas. Haddii aad u malaynaysana in gabdhuhu ay cabsan yihiin sida ay u dhaqmayaan awgeed, maysan cabsanayn.
A to jsme ještě nic nepili jako dneska, jo? Možná to ještě přijde, hoši. Telefon je zařízení, jo? Hned to dám na bengáše.
Ahoj, babičko, ahoj, mám tě ráda, ahoj.
Ještě bude pít?
Waxa kiiskan la yaab ka dhigaya ayaa ah in labadan ay ogaayeen waxay samaynayeen inay ahaayeen wax qaldan, ilaa haddana way sameeyeen iyagoo xitaa waxay ku kaftameen inay boolisku istaajiyeen maadaama ay jabiyeen xeerarka taraafikada.
Říkám, kdy mě chytnou policajti, já se tady jezdím jako plážo plážo.
Ona tady přestupky, ale jsme v Mostě, tady nás nikdo nezná.
Ale třicítka jdem do Olympie.
Intaan oo dhan waxay iska hayd kaftan iyo ciyaar, ilaa Nicole B ay go'aansatay in ay xawaaraha ku darto ayna gaadho 105 mile per hour. Ilaa markaasna Nicole V waxay ku jirtay Facebook Live, iyadoo akhrinaysa kommentiyada ay soo qorayaan daawadayaashu, iyadoo u sheegaysa iyaga sida ay uga walwashay markii ugu horreysay ay saaxiibteed si xawaare leh u waday gaadhiga.
Odpočítáváme.
Odpočítáváme.
Jo,
Odpočítáváme.
Wayna haysatay sabab kasta oo iga walwasho.
Tak teď vyjíždím z Mostu.
Teď vyjíždíme z Mostu. Takže nám to někdo, Tak nám někdo počítejte, v kolik budeme v Teplicích, protože ona má Herbího.
8:02.
A teď normálně jsem jela sem z mostu, do mostu 180. Já myslela, že jí vyskočím, normálně při jízdě.
Gabdhahan ilaa markaan way hadlayeen iyagoo kaftamaya markii Nicole V ay si cabsi la u qayliday, iyadoo saaxiibteedna ay isku daysay inay kontaroosho gaariga. Ilbiriqsiyo gudahoodna Nicole V waxay u duushay xagga hore iyadoo uu gaarigu rogmaday.
Hej, kudy jedeš? Ty pičo!
Laakiin mid ka mid ah qaybaha ugu naxdinta badan muuqaalka ayaa ah aamusnaanta ka dambaysa marka uu shil ku dhaco kadib. Dhowr sekin ka hor, gaadhigu waxa uu buuxay nolol, iyadoo gabdhuhu ay qoslayaan ayna hadlayaan, iyadoo jiinka gaariguna uu dhaqaaqayo. Laakiin hadda wax walba si aamusnaan ah ayay u dhinteen, iyadoo keliya la maqlaya labada ul ee muraayadda hore masaxa, kuwaas oo shidmay markii uu shil ku dhacay. Waxaana la sheegay in gaarigii Volkswagen Beetle uu shil ku galay magaalo yar oo lagu magacaabo Obrnice, Czech Republic, kadib markii uu ku dhacay derbi goobtaas ka agdhowaa. Nicole V waxay u muuqataa inuu telefoonkeegu ka dhacay, kamaraduna hadda waxay ku aadanayd mid ka mid ah suumasha kursiga. Muuqaalkuna waxa uu sii socday ku dhowaad 20 daqiiqo kadib shilka. Intaas kadib waxaad u malaynayso nolol oo kale. Waxaad maqli kartaa nin welwelaya kaas oo u wacaya dadka si ay u hubiyaan haddii gabdhuhu ay fiican yihiin.
Hej, hej, holky, holky, holky. Brouku, telefon! Telefon!
Nicole V waxay u muuqataa inuu miyirkaygu soo laabtay ka hor intaysan tiimka badbaadadu imaan. Waxaanad maqli kartaa iyadoo xanuun darteed la taahaysa, iyadoo haweeney kalena ay isku daysa inay dejiso iyada.
Ležte, ležte. Bude to v pořádku, sanitka už jede.
Markii ay yimaadeen tiimka badbaadadu, waxay ogaadeen in Nicole B ay dhaawacyo khatar ay kasoo gaadheen madaxa, iyadoo nasiib darro dhexda ku dhimatay intii loo sii waday cisbitaalka. Nicole V waxaa loola ortay cisbitaalka iyadoo ay soo gaadheen dhowr dhaawac, laakiin nasiib wanaag way badbaaday. Ilaa waqtigan qofna kumuusan baraarugin in dhacdada dhan ay ka socotay Facebook Live, waxayna u muuqataa in telefoonku ku dhacay kuraasta dambe markii uu shil ku dhacay. Runtii waa wax aad u la yaab badan in familkooga iyo asxaabtoodu ay daawadeen iyagoo caawimaad leh intii waxaan ay dhacayeen oo dhan, gaar ahaan familka Nicole B, kuwaasoo ka maqlay un gabadhoodu inay dhimatay Facebook. Nasiib wanaag, nin boolis ayaa telefoonka ka helay gaadhiga, iyadoo la arki karo isagoo soo qaadaya una geynaya madaxdiisa, kuwaasoo isku dayay inay ogaadaan cidda ay gabdhuhu yihiin.
Ale tam se válel ještě mobil.
Dhowr daqiiqo kadib, Nicole B aabaheed ayaa imaaday goobta dhacdada isagoo caddeeyay aqoonsiga gabadhiisa. Waxaana dareemi kartaa sida uu u qalbi jabsan yahay, isagoo u sheegaya shaqaalaha gargaarka degdega ah in uu gaarigan cusub u soo gaday gabadhiisa, iyadna ay kusoo gebagabaysay inay nafteeda ku disho.
Budou převezený do Ústí. Jestli tady ještě
Muuqaalka live-ku muusan istaagin ilaa Nicole V aabaheed uu imaaday, isagoo ka qaaday booliiska telefoonka ka hor intuusan si gebi ahaana u damin. Muuqaalkii argagaxa badan watayna waxa uu noqday viral, iyadoo la isku share gareeyay dhammaan platformska social mediaha. Markii dadku ay ogaadeen in Nicole B ay ku dhimatay shilka, waxay ku soo yaaceen Facebook pagekeygii iyagoo u soo diray ducooyin iyo fariimo murugo wata. Dhanka kale, Nicole V waxay ku jirtay cisbitaalka iyadoo laga taxadirayay lana daryeelayay, laakiin nasiib wanaag way badbaaday. Kadib markii ay cisbitaalka ka baxdayna, waxay si gebi ahaan ah uga qarsoontay social mediaha, iyadoo dad badan ay hadda aada uga xun yihiin waxa ku dhacay gabdhaha ayna la murugoonayaan familadooda. Waxaa jira waxyaabo mudan in la ogaado sidii ay gabdhuhu u dhaqmayeen ka hor intuusan dhicin shilku, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in laga fogaan karay shilkan haddii gabdhuhu ay aada u taxdiri lahaayeen ayna diiradda saari lahaayeen waddada halka ay ku mashquulsanaayeen social mediaha. Laga yaabaa in Nicole B ay maanta noolaan lahayd. Waaba wax mucjisa inuusan qof kale ku dhaawacmin shilka. Nasiib xumo, kiiskan maaha kiiskii ugu horreeyay ee gabdha ay ku dhintaan shil iyagoo social media isticmaalay xaggii ay muhiimadooda saari lahaayeen gaadhiga ay wataan iyo inay ka taxadiraan waddooyinka. Haddii aad xasuusto, kiiskana waa sidii kiiskii shalay aanu kasoo hadalnay Cabduliya Sanchez. Waxa aynu dhacdadan ka baranayna ayaana ah in mar kastoo aynu howl gacan ku hayno, keliya ma ahan markaynu gaari wadno, laakiin ay muhiim tahay mar kastoo hawsha aynu gacanta ku hayno inaynu muhiimadda saarno, uusanna social mediahu ina qaadan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Dadka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.